Waxaan idiin sheegaya inaanay Somaliland cidina aqoonsanayn. Hadday cirkaa u baxdo, dhulkaa u baxdo, uu la aanbaday xilkii loo dhiibay, uu wadi kari waayey dowladnimadii, uu waxa weeye nabadgelyadii iyo wadajirkii iyo midnimadii maamulka Somaliland meel isugu keeni kari waaye. Sool waxa weeye waxay ka mid tahay Soomaaliyay ka mid tahay, Somalilanna Soomaaliyay ka mid tahay. Waxa weeye wax aqoonsiyahoo maanta oo aynu haysanaa ma jirto. Innagaa ismagacawnay, waxaan isku magacawnay Somaliland wax la yidhaaho, cidayna aqoonsatay ma jirto. Dad kale Ingiriis baayna aqoonsanayo, Ingiriiska dadka u diraayana waa dad aad iyo aad u liita. Waxaan leeyahay haddaad dhimatana helunaar baa tahay, haddii lagu dilana helunaar baa tahay. Waxaan ku leeyahay iskaga baxa Laascanood, dagaal baa ka socdaa, dagaalkaa ka socdaa waa xaqdarro, waa xaqdarro. Dadkaasi dhulka iyagaa leh, iyagaa Ilaahay degansiiyey. Sheekh Mustafaa ka hadlay, Sheekh Cali baa ka hadlay intuu noolaa. Waxa weeye Ingiriis baa meesha xaddigay, Ingiriiskuna dhulka ma lahayn. Jagadii Aadan Galeydh bay maanta taagan tahayoo garaadadana waxaa leeyahay maalintii naf la hayey tale lama haynin. Muuse Biixina waxaan leeyahay maantoo aan naf lahayn tale lama hayo. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo. Sool waxa weeye waxay ka mid tahay Soomaaliyay ka mid tahay, Somalilanna Soomaaliyay ka mid tahay. Waxa weeye wax aqoonsiyahoo maanta oo aynu haysanaa ma jirto. Innagaa ismagacawnay, waxaan isku magacawnay Somaliland wax la yidhaaho, cidayna aqoonsatay ma jirto. Dad kale Ingiriis baayna aqoonsanayo, Ingiriiska dadka u diraayana waa dad aad iyo aad u liita. Maanta Somaliland waxaa ceel ku riday ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xilligiisii dhammaaday. Ceelkaasi uu ku ridayna wuxuu ahaa talaxumo uu la aanbaday xilkii loo dhiibay, uu wadi kari waayey dowladnimadii, uu waxa weeye nabadgelyadii iyo wadajirkii iyo midnimadii maamulka Somaliland meel isugu keeni kari waaye. Waxaan xasuustaa hadallo uu yidhi ninka la yidhaha Cali Gurey: Muuse haddii loogu yimaado dalkaasoo badqaba waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin looguma iman. Aqoonna wuu leeyo, in badan bay jabad wada ahaayeen. Waxaan leeyahay Laascanood ciidanka joogee maamulka Somaliland ha iskaga baxeen. Dadka inta dhimanaya waa Soomaali, kuwa xaggan ka sii jeedaana waa Soomaali, kuwa xaggan ka soo jeedana waa Soomaali, kulligeenba Soomaali baynu nahay. Bale shahaado shahaadda xagga sare kaga kaala, Soomaali baynu nahay. Midnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyada aynu ilaalino. Waxaa iska kaga bedelay, waxaan arkay dagaalkuba inuu marshuuc yahay, Muuse Biixina uu ku doonayo muddo kordhin, dagaal marshuuc oo waxa weeye doonayo inuu ku sii haysto kursiga, uu dagaalka sii wado oo dadka dhiiggooda uu ku xalaalaysto, yidhaha Al-Shabaab baa ka dagaalamaysa iyo argagixiso. Waxaan halkan ka caddaynaya inaanay argagixisana ka dagaalamayn, Al-Shabaabna ka dagaalamayn, dadkii dhulkaa lahaa ee Ilaahay dejiyey inuu ka dagaalamayo. Dagaalka si labada dowladood isleenaya way kala guulaystaan, labada sistama isleenayana way kala guulaystaan. Dagaalkan dadkii shacabka ahaa ee degaankaabaa lala dagaalamaya, mid lagu guulaysanayana maaha. Waxaan leeyahay iskaga bax Laascaanood. Ciidanka Gooja Cadde jooga waxaan leeyahay iskaga baxa. Kuwa jooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay haddaad dhimatana helunaar baa tahay, haddii lagu dilana helunaar baa tahay. Waxaan ku leeyahay iskaga baxa. Anigoo oday Soomaaliya, ugaaskii guud ee ummadda Soomaaliyeeda, waxaan leeyahay war waxaa la rabaa maanta in loo guuro Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa weeye wuxuu horumar ku gaadhay nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasil. War ha la isu tanaasilo. Waxaan leeyahay Laascaanood garaadadiyo iyo maamulka Somaliland ha wada hadleen. Waxaanan idiin sheegayaa garaadadow, waxaan idiin sheegaya inaanay Somaliland cidina aqoonsanayn. Hadday cirkaa u baxdo, dhulkaa u baxdo, haddii 500 oo milyuun ama bilyuun bilyuun loogu shubo Muuse Biixi akoon gaara, waa laga yaabaa in waxa weeye uu Soomaaliya ka mid noqdo. Laakiin intay dhimanayaan, inta 70 jirka iyo 80 jirka iyo 100 jirka ah ee Siyaad Barre la soo dagaalamay ee xaqdarrada leh, xaqdarra aanu diidannahay, iyagii xaqdarro iyo xadhig iyo dil iyo kubsi ku kacaya iyagiyo ciidamadoodii intay dhimanayaan ayuunbay Somaliland midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay ka maqan tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid. Haddaan Somaliland waxa la yidhaaho 33 sannadood, anigu 45 baan jiro, 77 baan dhasha. Intaaba waxaa laygu lahaa berri baa la aqoonsanayaa, saa dambe waxna lama aqoonsan. Dagaal iyo mashaakil iyo dhib baanu gallay, Soomaali diid baanu noqonnay. Soomaalidii kale aanu walaalo ahayn ayaana la nacsiiyo oo la yidhi waa kan, waa kan. Annaka calanka buluuggiina nama dilin, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekhna nama dilin, ra'iisul wasaare Xamse nama dilin, Soomaalina ma nabcin. Ee waxaana nabcaysiinaya Muuse Biixi iyo sistamkiisa iyo intaa la shaqaynaysa.